Afar gabdhood oo saaxiibo Kirishtaan ahaa oo hal mar diinta Islaamka wada qaatay. Si aan u gudagalna muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirto page-kan Cabdikariim Cali Aadan. Mahadsanidin badan. Gabdhahan afarta gaaraya oo in muddo ah saaxiibo ahaayeen ayaa ah gabdho wax isla bartay, waxbarashadana saaxiib ku ah, kuwaasi oo u dhashay waddanka Poland ee qaaradda Yurub ka tirsan. Waxayna horey u ahaayeen kuwo aan diinta Islaamka haysan oo Kirishtan ah, waxaana shaki uu ka galay waxa diinta ay haystaan ee Kirishtaanka baadilka loogu sheegi jiray, islamarkaana diin looga dhigi jiray waxyaabo aan jirin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo qaladaad ah oo iskuulka iyo cilmiga maadiga ah loogu dhigi jiray. Su-aalo badan oo ka dhashay waxyaabaha khuraafaadka ah ee loo akhri jiray ayay isku dayeen in ay jawaabo waafi ah oo ku filan oo cilmiga maadiga ah ee loo dhiga ah iyo Baybalka Kirishtaanka in ay ka helaan, iyagoo ka waayay jawaabo ay ku qancaan amaba ay ku qanci karaan. Waxayna go'aansadeen gabdhahani inay daraaseeyaan diimaha caalamka ka jira iyo midda ugu saxan, si markaasi diinta ay u arkaan in ay saxan tahay u qaataan, iyagoo aada u darseen diinteenna suuban ee Islaamka. Markaasi arrintaasi oo ay ka caawiyeen walaalo muslimiina iyo xarunta Imaam Warsaw Islamic Center oo ay leeyihiin bulshada muslimiinta ah ee dalkaasi. Poland ayaana ah waddan ay ku yaryihiin, aadna ugu yaryihiin dadka Islaamka ah, waxayna Poland muslimiintu ka yihiin boqolkiiba wax ka yar hal. Gabdhahan afarta ah ayaana daraaseeyeen daraasad waqti qaadatay kadib waxa ay go'aansadeen in ay diinta Islaamka qaataan, iyagoo maamulka masjidka Imaam Warsaw iyo jamaacadaba ka codsaday in ay ashahaatiinka u qabtaan, sidoo kalena la baro diinta Islaamka, waxa iyaga ka reeban, waxa la farayo iyo waxa u bannaan iyo guud ahaanba shareecada Islaamka. Culimada iyo maamulka masjidka ayaana jamaacada horteeda ashahaatiinka ugu qabtay gabdhahan Poland u dhashay ee markaasi afarta gaaraya, jeclaystayna in ay kusoo biiraan, qaataan diinteena suuban ee Islaamka, iyagoo farxadi ay ka tan badatay markii ashahaatiinka loo qabtay, Islaamna ay noqdeen. Waxaana loo ballan qaaday in diinta Islaamka la bari doono, iyadoo aysan markaasi ku xirnayn haba yaraatee wax shuruud ah oo ka hor istaagi karo in ay bartaan diinteena suuban ee Islaamka. Gabdhahan afarta gaaraya ayaana ah gabdho aada u da'yar, islamarkaana maskax furan, iyagoo in badan daraaseeyey diinteenna suuban ee Islaamka kadib markii ay jawaabo ka waayeen diinta Kirishtaanka iyo cilmigii maadiga ahaa. Su-aalahaasi oo ay qeyb ka ahaayeen adduunku halka uu ku dambeyn doono, dadka marka ay dhintaan halka ay ku dambeyn doonaan iyo su-aalo kale, taasi oo ay ka qanciyeen culimada iyo sidoo kale jamaacada masjidka Imaam Warsaw Islamic Center.